Cabdi Warsame, Cabdi Warsame, Cabdi Warsame caawa waxay u ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, guul u soo hoyatay kadib markuu musharaxooda Cabdi Warsame oo u tartamayey City Council xaafadda Soomaalida ee ugu badan tahay ee loo yaqaano Cedar uu ku guuleystay 64%. Cabdi Warsame ayaa helay codadka la tiriyey 64% oo u dhiganta cod ahaan 3090, halka ninkii la tartamayey uu helay 32% oo u dhiganta 1557 cod. Afarta kale ee Soomaalida ee la tartamaysay Cabdi ayaa marka laysku dardaro waxay heleen 2% percentage oo u dhiganta 150.
Guuldaradii 21-da sanana haysatay, haddii maskaxdeena aan isticmaalno, Ilaahayna tala aa saarno, wax kasta iyo meel kasta waa gaari karnaa.
Waa hawl wakhti dheeraa ku jirnay, waan u soo halgannay. Marka aad baan ugu faraxsanaa. Waxaan ugu faraxsanaa taageerayaashayda oo habeen iyo maalin wakhtigooda geliyey. Marka waa mahadsan tahay Xaayo iyo Universal TV. Lix principles oo aan tixnay oo aan ka hadalnay: shaqa abuuris, guryaha, maxaa la dhahaa, transportationka iyo gaadiidka, dhinaca maxaa la dhahaa, amniga, securityga. Marka waa badan yihiin. Hooyaday Kaha Cali Wardheere salaamo iyo walaalahay iyo gabadhayda yartaa Caasho Cabduqaadir Yaasiin oo hadday chance helaan oo daawanayo, iyo dadka dhan oona taageeray, waan badan yihiin, iyo shacab weynaha Soomaaliya ku nool inay dadaalaan oo dhibtaan ay ku jiraan ayaka keliya ka soo bixi karo. Dhallinyaradana chancekooda la siiyo, fursaddooda, waayo dhallinyarada ayaa wax beddeli karo sida intay wax ugu beddeleen.
Marka Cabdi Warsame maanta waxay u tahay Soomaalida guul, waana ninkii ugu horreeyey ee immigrant ah ama waddankan isagoo haajira yimaada ee ku guulaysta jagadaas.
Oo ah musharaxii u horreeyey ee Soomaaliyeed ee caawa ku guulaysta Ward 6, xaafadda Minneapolis.
Celinayaa aad ugu walaalkeena Cabdi Warsame oo dadaalkan muujiyey, waana ku guulaysanaa doorashada. Taasna waa guul weyn u soo hoyatay.
Ay noo tahay inaan caawa ku guulaysanno kursigan golaha deegaanka Minneapolis, annagoo ah Soomaali, mataqaana Somali community. Magacayna waa Cabdilcasiis Maxamed.
Aad ugu faraxsanahay caawa inaan goobjoog ka ahaado guushan taariikhiga u soo hoyatay communityga East Africaanka ah, khaasatan Soomaalida.
Caawa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay wiil Soomaaliyeed oo la dhaho Cabdi Warsame inuu ku guulaystay.
Caawa aad baan u faraxsannahay, maxaa yeelay waa guulaysanay, maasha Allah. Cabdi Warsame is the city council of Minneapolis.
Maanta waan ku guulaysanay, wuuna u qalmaa positionkiisa.
History has been made. Soomaali ayaa noo soo galay. Cabdi Warsame, congratulation ayaan leeyahay.
Cabdi Warsame, caawa runtii ma soo koobi karo farxaddayda, maadaama uu wiil Soomaaliyeed oo East Africana uu guulaystay.
Maanta ah halkaan ka hantinay, annagoo one year ku soo jirnay dadaalkan, si kasta oo naloola dagaalamay.
Waxaana ma qiyaasi karxaayo. Aniga aad bay wallah u qiiraysnay. Run ahaantii uma malaynin inaan dad Soomaali haddaynu nahay 16 sano meel uu nin caddaan u weystay inaan ka qaadi karayn.
Caawa aad baan u faraxsanahay, waayo wiil Soomaaliyeed ayaa noo raayey. Ma aanan seexan last 3 months, waxaana u soo jeednay inaan wiilka Soomaaliyeed ee walaalkeena aan garab istaagno.
In badan baan walwalayno, walbahaarna haystay oo wiirsi aan ku jirnay. Warka caawa baxaaya iyo Warsame soo kuma diirsan.
Farxad aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaan dareemayaa caawa. Insha Allah, haddii Alla idmo, hawsha hadday bilaabatay in Cabdi Warsame maxaa hayday change-gu caawa sameeyey sidaa ugu soconno haddii Alla idmo. Aad iyo aad aan u dareemayaa. Saaka 6 in the morning waxaan u soo baxayay, aan wadnahayga u soo dhiibayay. It's not only Cabdi Warsame, it's our people, it's maxaa hayday history inaan samayno.
Kasta Soomaali joogto albaabaa la furay. Albaabkaana markii la furay, kuwo badan baa la furi doonaa ilaa madaxweyne ka noqono Maraykanka. Wax kale iska daa.
Walaalkeen Cabdi Warsame oo u guulaystay city councilka Ward 6, dadkoo dhan farxad baa ka muuqata. Cabdi Warsame.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay guulsha Cabdi Warsame oo ku guulaystay golaha deegaanka. Cabdi Warsame, go Cabdi Warsame!
Waxaan rabaa dadkii ka soo horjeeday inaan u sheego hal wax: no matter what, Soomaalaan nahay kulligeen. Cabdina waa win gareeyey, alxamdulilah.
Weye dhammaan dalka Maraykanka, waxaana durbadiiba u soo tahnideeyey madaxda sare ee dalka Maraykanka, gaar ahaan senateerada iyo Kongareeska laga doorto gobolka Minnesota. Cabdi Warsame waxa uu noqonayaa Soomaaliga ugu horreeyey ee loo doorto xilka intaa la eg. Cabdi Warsame waxa uu noqonayaa Qofkii ugu horreeyey Soomaaliya oo ku guulaystay City Council muxuu ka bedeli doonaa dadka Soomaaliyeed? Su-aasha ayaa isweydiin mudan. Zakariya Aadan, Universal TV, Minneapolis, Minnesota.